Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib.
Kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay, Ilaaha kuu deestay, Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin.
La nayadsay dadnimadaana naga qaaday. Waxaan ka cabanaynaa wax walba oo muwaadinka xaq u lahayaa magaalada ka weynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, waa walaalkiinii, saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idin leh isku soo naqad wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sida aad hordhaca, daawadayaal, barnaamijkeena ku daawateenba, banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo weliba aad iyo aad bajaajleyda magaalada Muqdisho ay dhigeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa banaanbaxyada ka dhacay Muqdisho iyo sida ay saameynta u yeesheen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo warbixin xasaasi ah soo bandhigay, dad gaaraya 335 qofood oo laga kala helay cudurada HIV iyo sidoo kale cudurka hepatitis B iyo sidoo kale C, yacni cudurka cagaarshowga qeybtiisa B iyo C, oo runtii ah cuduro aada iyo aada halis u ah. Haddaba arrintan iyo sida dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen ayaan iyadana, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore, inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan daawadayaal idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-ta muuqaalka ayay qurxisaa oo ay socodsiisaa. Sidoo kale saaxiibayaal, channelka subscribe dhaha oo gambaleelka u furta si halkan muuqaalada aan soo geliyay aysan idin dhaafin. Marka hore daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan warbixinta hordhaca ah ee maamulka gobolka Banaadir uu soo gudbiyey oo cudurkan uu kaga hadlay. Runtii magaalada Muqdisho intiina badanna waxaad ka warhaysaan in iyaan hore ay soo baxday warbixin sheegaysa in dadka ilkaha loo xiro ee Muqdisho jooga qaar badan oo kamid ah goobaha caafimaadka aysan tayadooda caafimaadku wanaagsaneyn, meelaha qaarna lagaba qaadayba cudurka HIV. Laakiin warbixintaas waxay noqotay mid maalmo la wadwaday, kadibna la iska aamusay. Haddaba warbixintaas iyo maamulka gobolka Banaadir warbixinta uu maanta soo saaray maxaa iska quseyn kara? Waa runtii arrin aada muhiim u ah. Bal marka hore ila daawada warbixinta maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray. Ishaada iyo dhegtaada halkan ku hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixin fayadhowr. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd 25-ka Janaayo 2024 dib u nidaaminta adeega fayadhowrka guud. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhowrka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono. Baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay Hoteelada, maqaayadaha, isbitaalada, daandiistayaasha, biibitooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunada, khudaarta, farmashiyaasha, foornooyinka, kawaanada lagu gowraco xoolaha, kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mar kale ku celinayaa: 1, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqsadda shahaadada caafimaad ee fayadhowrka goobta. 2, shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada uu adeegayo. 3, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya gobolka Banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeega fayadhowrka. 4, goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadaha raashinka iyo daawooyinka. 5, mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guuleysan helidda kaarka caafimaadka ee fayadhowrka. 6, ciddii ku xadgudubka nidaamka fayadhowrka waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Mahadsanediin.
Sida aad hordhaca barnaamijkeena ku daawateenba ama qaybtan aad kusoo daawateen, maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay runtii warbixin aad iyo aad xasaasi u ah oo uu kaga hadlaya arrintan. Weliba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan cudurkan ilaa intee gaarsiisan yahay, haddiiba hadda la leeyahay 335 qofood ayaa cudurkani qaba. Yacni 35 qofood ka mid ah cudurka HIV ayay qabaan. Sidoo kale afar qofood oo 35-ta ka mid ah waa ajaanib. Midda yaab kalena waxay tahay qofka ee afaraad ee dadka ajaanibta ka mid ah meel caafimaad uu ka shaqeynayay. Waa arrinta aadka iyo aad khatarka u ah. Bal banaanbaxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan rabaa iyadana inaan isla daawano iyo sida ay u dhaceen, kadib ayaan iyadana ka hadli doonaa arrintan. Laakiin xasaasiga ah, commentiga aragtidaada waa noo muhiim daawaday. Bal banaanbaxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sida dadka bajaajleyda ah ay uga soo horjeesteen lacago canshuura oo maalin kasta mid cusub ay imaanayso. Bal maanta waxaa dhacay runtii wax aan la filan karin. Yacni iyaantaan ma dhicin nin booliis ah oo taliye ah ama nin caadiga booliisa iyo nin oo bajaajla oo banaanbaxaya inay soo istaagsan. Yacni marka hore banaanbax hadduu bilowdo xabada la isku ridi jiray, laakiin maanta waxaan aragnay bajaajley gar naqsanaysa, bajaajley madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin u diraysa, bajaajley banaanbax inta jidadka fafadhiistay dhahayo meelaan u socono ma leh ee gawaarida iyo gaadiidkiina na dardarsiiya ee na dila. Runtii banaanbaxoodu meel xasaasi ah ayuu gaaray. Bal daawasho wacan.
Kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Waxaa nagula dhibaateeyaa leysin. Leysinkii $180 lagu samaysan jiray $300 laga dhigay. Dowladda maanta waxaa u dhaaran karaa inay 300 akoonkeeda ku dhicin ee rag shakhsiyaada qaataan. 10 maalin laga dhigay, biri waana sane mootada kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal, biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay. Maanta ma dhahaayo dowladdeeda ay dhibaateysay, laakiin maanta waxaa yani ka cabanaya in waddanka meel aan mara aan la ahay, meel walba ay jaam tahay, meel walba ay dhibaato tahay. Ani haddaa mootoolo ahay, 30-ka maalin laa shaqaysan jiray, wixii aan hel alxamdulillah ku qanacsanaa jiray. Dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo ee nagu kala xadidayso waddankana jaamka ugu yaraanayo. Kumaana diidin, waa ku raacna. Rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca A E B la dhahayo, raggaa ku qadeeyey, qadadaas waa la soo cunay. Dowladda qaar laa siiyo. Hadda waxaan leenahay dowladdeenna wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay. Waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Annagana muwaadiniin aan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo dowladdeenna, sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixayna si nabad ah, anagoo qofna dhibaateynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen waddada ma idiin xiran tahay, ma banaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihin xaqiina raadsada, annagana garabkiinaan ah. Sidaa u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay, sarkaal walba markoo imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaaha u barakeeyo, nin walba wuxuu haysta Ilaah u barakeeyo. Laakiin maanta annaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanaynay oo maalin walba aan shaqaysanayn waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay.
Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane mootada kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal, biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anay ii shaqaysaa dowladda, anay canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeye tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa dowladda, xaqayga ha isiiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la lahay way xiran tahay, isgoos walba wuu xiran yahay, isgoos walba wuu xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray, hadda amar soo bax. Waraa markaan soo baxa waa magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyarada yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno, inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogna meel ka saraysa gaarnaa rabnaa. Maanta haddii nala dhibaateeyo, biri waddankaan meel ma gaaraa. Dhallinyarada waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidka Jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaada jirta iyo wax lamid ah. Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhigi karto waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadi yaa nahay, ilmahaadi yaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku doorannay, beri waa ku dooran doonnaa. Xaqeenna samey, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqadaa la kala wado, raggaa asxaabtaada wax walba u xirtanay. Madaxweyne naga dhaaf, madaxweyne naga dhaaf, khayr Allah ku siiyo. Maantana waxaan ka cabanaynaa bajaajle haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bajaajyada ku shaqaysta, waxaa nagula dhibaateeyaa leysin. Leysinkii $180 lagu samaysan jiray, $300 laga dhigay. Dowladda maanta waxaa u dhaaran karaa inay 300 akoonkeeda ku dhicin ee rag shakhsiyaada qaataan. Dhib mala, nin walba USA wax u farsamaysta waay. Ani bajaajaa naftirkeyga wax ku farsamaysta, bajaajaan wataa ku shaqaystaa. Sidii ay tahay 300 aa meelna loo taagan yahay, ma samaysan karno. 300 intee keenaa? 15 maalin laa shaqeynaa, mootooyinkana kareen ugu yihiin, mootooyinkana kareen ugu yihiin. Ha la isku xishoodo, ha la isku xishoodo. Waddooyinkii Muqdisho oo iska yaraay markii hore oo xirnay ah, haddana waxaa lagu sii daray, waxaa lagu sii daray.
Gobolka Banaadir iyadoo imaanin halkaanaa saxinayna mase qabnaa? Waa la nayadsay, dadnimadaana naga qaaday. Waxaan ka cabanaynaa wax walba oo muwaadinka xaq u lahayaa magaalada ka weynay. Dhibaataan qabnaa, dhibaatadeennana qof iyo laba maalin iyo maalin walba aan soo gudbinayn, cid wax ka qabataa luwaay. Waa la nayadsay, dadnimadaana naga qaaday. 20 jir waay waxaan dhan aad u jeedo ma yeeli karno. Maanta halkan waxaan ku sugaynaa oo warkeen u sheegaynaa gobolka Banaadir iyadoo imaanin halkaanaa saxinaynaa mase qabnaa? Waxba noo ma qaban karta adiga.
Idinka xal maa la rabaa?
Wixii waray anaa hadlaaya, aamus.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaa rabnaa, hal waxaa halkan u joogno.
Ani hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud oo gobolka Banaadir, macluumaadii.
Aad iyo
Wixii wax ka tabanayo guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha u tegaynaa. Wixii problem oo jiro oo xal u baahan waa la xalinayaa. Diyaar muu tahay?
Diyaar umi.
Sabab?
Sababtaan kuu sheegaa, uniga lacagteennu uniga lacagta aan bixino oo cadaalad darrada aan ku haysano gobolka Banaadir aan ka dhacdaa. Taliyaha wax ka qaban karin, guddoomiye degmaha wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaada inay noo imaado. Waxaan kale.